Dagaalka gala wax badan garaadku waa yidhi, laakiin maanta ayay Dhulbahanta ka dhabeeyeen. Dagaal laysku riiqmay oo laysku jilba murxay oo aan waxba laysku reeban oo haddana foolka fool ah ayaa ka dhacay magaalada barigeeda iyo galbeedkeeda. Wararkii ugu dambeeya Laascaano, halka xaalku uu marayo, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaaye. Waxba waxbaa ka daran. Qaybta labaad waa halgankii 11 sano Mareexaanku wadeen dal iyo dibad ee siyaasiyiintooda iyo shacabkooda ka midaysnaayeen. Maanta buu haadaan dheer horta ka dhacay. Ninaan yidhaha Cabdullaahi Shimbir baa Beled Xaawo lugtuu ka soo bilaabay, buu maanta wuxuu ku yimid Garbahaarey. Seven rid suu kor u rid. Cabdullaahi Shimbirow, soo dhawow. Cabdullaahi Shimbirow, Cabdullaahi Shimbirna xasuusno, waa guddoomiyaha cusub ee Gado Axmed Madoobe, jaamacadda Axmed Madoobe ka soo baxa, loo soo magacaabo. Maanta Garbahaariyaa suugi loo ridaya. Waxbaan ka leeyahay, su-aal bay Mareexaanku isweydiinayaan: ninka Beled Xaawo ka soo tegey ee Garbahaarey yimid oo 100 kilomitr lug soo maray ee Shabaabkii la farsameeyey, waana mas-uulkii ugu horreeya, see Shabaab dagaalkiisa daacad looga noqon doonaa oo ilaa Bu'aal loo qaban doonaa? Waayo, qaybta labaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigeenaaye. Laascaano xaalkeedu maanta ma wacneen, walow beryihii lasoo dhaafay madfac ku tuur, hoobiye ku jawaab, dhowr madfac soo tuur, Laascaana ha ku dhacaan, halkan ku tuur, Gooja Cadda ha gubato, Laascaana ha gubato, bartilmaameedyo cayiman ayay ku dhacayeen labada dhinacba. Maanta waa lees helay. Saakay dagaalkii ka bilowday galbeedka mina subaxii ilaa iyo bariga waa isqabsata xabaddu, hadday hoobiye tahay, haddii BM yahay, hadday aaka tahay, haddii waxba layskuma reeban. Wixii maanta dhaclaascaano wax loo dul qaadan kara ma ahayn. Horta dhinaca galbeedka ciidan Somalilandna oo galbeedka, aagga galbeedka inay jabsadaan rabeen oo nimankii Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan isugu jiray baa horta layska difaacay. Dagaal 6 saacadood socday waa layska difaacay. Weliba difaaca waxaa dheer gurmad u soo socdan dhaha loo galay. Dhowr gaari oo ilaa iyo saddex sida anigu hubo, walow Dhulbaantaa dee waa lama celin kara ayaga, dhowr iyo tobanaa qabsanin leeyihin, laakiin sida aniga xaqiijiyey saddex gaari oo mid suug yahay gacanta ku dhigeen. Khasaaraha dhimashadii dhaawaca ma warin karo labada dhinac oo weli xaalku ma fadhiyo labada dhinacse, khasaaro waa kala gaaray. Dhinaca galbeedka nimanka Somaliland maanta waxaad moodaa xoogaa in looga yara adkaaday, kuwii gurmadka u socdana dhexda laga helay. Qoryo iyo gawaari dagaal bay Dhulbaantihii soo bandhigeen. Xaqiijintooda ma ogin, laakiin inay aayar durgeen oo fariisimihii Somaliland ku durgeen baan horta xogta rasmiga intaas baan ka hayaa. Dhinaca waa dhinaca galbeedka oo la isku riiqmay. Nimanka Qaatuma ayaa ku gacan sareeyay maanta dhinaca galbeedka, waxaan qariya ma hayo. Dhanka bariga magaalada Laascaano dagaal aan kaa ka yaraysan baa ka dhacay oo ciidanka Somaliland labada dagaalna, bariga iyo galbeedkana, ciidanka Somaliland ayaa soo duulay. Dhanka bariga xaalkaas in warbixin laga helo dhanka bariga aad bay u adagtao. Nin Cabdimadoobe la yidhaha oo jiniya baa halkaa jooga, xataa taleefon ma ogola. Samsung ha noqdo, iPhone ha noqdo, niicla ha noqdo, ma ogola taleefon iyo camera warkeed daa, weriye ma geli karo. Ninkaa waa nin culus. Hadda Somaliland dhankoodana waaba Cabdimadoobe badan ba, iyaguna taleefon iyo camera iyo warkood ma jiro. Meesha la baraxleeyo waa sideedaba waa galbeedka, bariga dhinaca Gooja Cadda weeye. Khasaaraha halkaa ka jira lama soo warin karo. Sida aan qiyaasayana wax guulo ah laguma kala gaarin dhanka bariga. Marka xaalka Laascaano waa sidaas, waa sida saxda u fadhiyo. Haddaan ku dhaho intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacanta labada dhinacna, waa dambaabayaayo. Weli xaalku ma fadhiya. Berito ayaa warbixino dhaba laga heli karaa. Laakiin dagaalka gala kelmaddii ahayd ee garaadku yidhi, maanta Dhulbaanta waxaad moodaa inay dhankaas iyo garaadka afkaartiisa ay tallaabo u qaadeen. Haddii xaalku sidan kusii socdana, waa waxaad moodaa haddii maanta galbeedka laiskula jabay in barigana laiskula jabi karo, walow ciidanka Somaliland qodhooda aan la yareysan karin marka aad fiirso qalabka ay ku hubaysan yihiin. Haddana hartigu qodhooda waxaad moodaa intaan ka badan dee waa daalnay, dagaalkana geliya. Awal haddii ee dagaalka gala, hadda dagaalkana geliya. Waqtigaa sidaa leh, anigu maaha, ayagana maaha. Waayahay, Laascaana halkaasaan kaga gudbayaa updatekeeda. Gado xaalkeeda waxaad moodaa waa mawlacii halkaas ka dhisnaa. Mawlac waxaa jira ka dhisan Gado.
Iyo Beledweyne iyo Laascaano. Horta mawlicii Mareexaan ee Geda ka dhisnaa waxaad moodaa inuu iska oo shacabkiisii iyo siyaasiyiintiisi ku midaysnaayeen, marka laga reebo qaar yar oo jaamacadda Axmed Madoobe ka soo baxa. Maanta waxaad moodaa inuu albaabada la iskugu dhufto mawlacaas. Mar haddii Garbahaarey ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa yimid, waad xasuusataanoo safarka uu maanta ku yimid waxaa ka horreeyey safar diyaarada oo Muqdisho kaga yimid oo lagu celiyey diyaaraddiisoo la yidhi labo. Maanta Garbahaarey buu yimid. Waxaase xiise leh, intaan mawlacii Garbahaarey u gudagelin iyo Mareexaan oo dhanba, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Cabdulaahi Shimbir Beled Xaawo joogay xalay, saakana Garbahaarey buu soo galay. Waa 100 kilomitr ku dhowaad inta u dhexeysa. Shabaab ayaa maamulo. Mas-uul dowlad ama heer dowlad goboleed oo dhulkaasi ku safra ma jiro. Waa dhul khawaarijtu joogto wey. Horta ma mootada jaadkaa lagu soo mariyey, ma shaxaad shabaabaa la dhiibay? Qaabkuu ku yimaadaba ninku waa Shimbire naaneestiise. Waa soo xaga dhigta Garbahaarey isagoo un khudbad wata oo dadweynihii zuugag iyo xabadridaya laga war helay. Intaas markay xaajada joogto, marka haddii Garbahaarey xaalkeeda u jeedo oo Luuq u jeedo oo Beled Xaawo u jeedo oo Ceelwaq aad u jeedo, halgankii 11 sano socday ee Mareexaanka ay wadeen waxaad moodaa inuu hadda haadaan kasii dhacayo. Wax kalena uguma wacnee, waa lacagta nimankan siyaasiyiinta Mareexaanka waa ka duwan yihin kuwaan Xawaadle iyo kuwaan Dhulbaanto ka duwan yihin. Waa niman la furfuri kara. Horta shacab waa qabaan Mareexaanka isku xiran, A to Z waa qabaan, laakiin siyaasi ma qabaan. 5000 hoo, 10,000 hoo, qadiidaada gado, 20,000 hoo, midba midkuu ka daran yahay hoo. Waxaan rabaa marka ninkan ilaa Beled Xaawo ilaa Garbahari wuxuu ku yimidba farsamadan ku yimid, ma laga yaabaa duulaan uu isaga hogaaminayo in Bu'aal lagu qabto? Haddiiba shabaabkii si farsamaysan uga soo dhex baxayo oo la isfahamsan yahay, laba shabaab waa wada shaqeeyaane, oo haddana Bu'aal in la qabto laga sugayo, ka warrama. Anigu midna waa aaminsanaa, Mareexaanow, nimankiina siyaasiyiintoo dhan waa arkaa. Hadda cidda nool waa Bare Aadan Shira Barhiiraa la weeyey. Isaguna caga caga badan kuma taagna, ilan xiniyaha waa midka lagu garab joogo weeye oo garbahaada lala taagan yaha weeye. Xiniyo keligiis ah halka ay ku dambeeyeen raggii Axmed Madoobe caayi jiray ee aflagaadeyn jiray ee maanta sacbinhaya yaa buu isna ku dambeyn doonaa, ilan keligii wax ma tarahayo. Luuq waa taqaanaa, Luuq ninkii hogaaminayey yaa Carab Jare, Carab Jare wallahi hadalkiisa been maa. Wuxuu yidhi tareenka afka horaan ka saarana. Horta inuu afka hore ka saaraya waxaa kuu cadba Ikraan Tahliil kiiskeedii. Wuxuu yidhi dembi weyn baa galay, maama Qaali Guhaaday cafi. Waxaad moodaa tareenka afka hore maana marshadii oo la haystaaba Xasan Sheekh marshadii oo la qabsaday. Marka halgankii Gadow dhan iyo halgankii Mareexa halkaas buu ku dambeeyaa. Waxaase rabaa inaan idinku update gareeyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed baa caawa Garbahaarey ka shidan, oo nimankii reer Siyaad waa awood Axmed Madoobe usoo fikiray inuu madaxa isku dhufto. Horta dhaqdhaqaaqyo ciidan, kulamo gaar gaar ah oo siyaasadeed bay wadaan. Bal wixii kusoo kordha halka hadda waxaad moodaa in tareenka ay wada raaceen, weliba tareenka laaluush iyo qasab iyo xoog bay horta ku raaceen. Anaa hadda runta kuu sheegay, Mareexaan shacabkiisu weli ma saarna, laakiin siyaasiyiintii Gado ama Ceelwaaq ha ka taliyaan ama Luuq ha ka taliyaan ama Baar Dheer ha ka taliyaan ama Garbahaarey ha joogaane, siyaasiyiintii Mareexaan tareenkay wada raaceen. Marka kulamadii ugu dambeeyey Garbahaarey oo loo dhog taagayo ayaan rabaa inaan updatekaas beri idin siiyo, laakiin midna waan ka baqayaa maalmaha soo socdan waxaad arki doontaan Al Sheekh Al Sheekiya Al Axmed Madoobiya oo haddana Garbaharey ka degaya. Bal aan aragna xaaladaas, kama hor dhacaye. Mareexaanow, mid baa idinkaga tagay. Alla ilahay, siyaasi ma qabtaan, dad sawaa heesaan. Intaasaan rabaa barnaamijkaygii inaan kusoo gabagabeeyo. Halgankii Mareexaanna Allah naga sabar siiyo. Bye bye.